Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nin walba waxaad maagto ay muhato laabtaadu aanad madadaaladood igala maarmay, nin iska soo mara waa kuu mubaax marinka doontaaye, buu yidhi. Mid kale wuxuu yidhi: toban toban hal baa dilay, hadal sii dhe baa dilay, hamba sii hul baa dilay, hilibkana buraanlaha iyo tuugga hayiraa dilay, hayiro qalxun baa dilay, habladninima ku toosaynoo u hagoogta laba shay oo hor iyo dibur ridaa dilay, farastinaan hab garanaynoo huntutuurshe baa dilay, farastinaan hab garanaynoo huntutuurshe laba gooro hoggaan ku taxaabay baa dilay, geelaha ugusiya tuurgadigii ku heli jiray ragga ku haya baa dilay, loodana nimanka hawdgeeye ku haraadiyaa dilay, loodana nimanka hawdgeeye ku haraadiyaa dilay. Saddex hal baan ka hadlayaadoo midi waxa weeyaan madaxweynaha, midna waxa weeye baarlamanka, midna waxa weeye nin maalin dhaweyte ka hadlayay Ceeri Gaabo oo la yidhaahdo Chief Caaqil Faysal Chief Abakor. Aan ugu horraysiiyo madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan ku hambalyaynayaa wixii ay ka sheekeyn jireen lusmuqyada iyo ay ka sheekeyn jireen lusmuqyada iyo soo dhaabiyayaasha iyo maxaanku dhahday dadka la nooca ahi ay ka sheekeyn jireen ee la odhan jiray halkan ma tegi karo, halkaana kama wareegi karo, halkaana wax isma agtaagi karo, meel heblana kama qudbadayn karo. Madaxweyne, haddaad soo afjartay oo aad meel walba martay oo Laascaanood tagtay oo aad Oodweyne tagtay oo aad Caynaba martay oo aad intaba ka soo laabatay oo Burco intaad doontay ka qudbadaysay, dee malaha waxay ku moodayaan kuwanu dadka horta iminka inta madaxweynaha ah kugu baratay iyo inta hore magacaaga u taqaanay horta waxay isu dhow maaha. Dadka iminka joogaa laba arrin waa laba oo waa nin weyn oo anigoo kale ahoo intaa leegoo caqliguba uu ka lumay oo aniga da'da leega laakiin aan caqli lahayn, iyo dad iminka dhashay oo magacaaga intaad madaxweyne ahayd kugu bartay un weeye. Dad hore dee ku yaqaanee meesha ma joogaan. Marka waxa weeyaan car halkaa ka soo wareeg weeye arrinkoodu, wax dhaafsiisan oo ka hooseeya ma jiro. Dee way kugu bogaadinaya haddaad arrinkaa ka soo horkalaabatay. Ta labaad aan u dhaafaya waxa weeye nimanka baarlamanka la yidhi ee iminka halka kan isugu yimi waxay ansixiyeen maalin dhaweyto ama shalay waxay ansixiyeen doorasho la yidhaaha isasaar. Isasaar dee way maqleen un dee eeg, isasaar waa maqasheen, meeshaa ugu timaadeen. Magac waxaa iyadoo caynkaas ayaa ugu timaadeen oo aad ku noqoteen baarlaman, oo aad baarlaman ku noqoteen idinku. Dabadeedna tii uunbaa ku riyoonaysaa. Eeg, waa wixii aa u timaadeen oo aad baarlaman ku noqoteen. Ceebda male haddaad istirahdeen tii oo kale yeela, laakiin dee isku dayasha dabac male baa la yidhi oo raggii hore ee ansixiye wax ee isagoo diyaara ugu timaadeen ee idinku aa ku soo baxdeen, dee 15 sannadood bay fadhiyeenoo rag qaangaadha bay ahaayeen, rag qaangaadha ayay ahaayeen. Idinku mabaydaan qaangaadhina, sanad wax ka yar baa iminka halkan joogteen oo aa fadhideen. Markii ugu horraysana waxaad noola timaadeen sabaaxad iyo hidh ayaa isku kaaya barteen. Iminkana waxaa isku kaaya barteen waar wixii awal carruurta waxay tidhaahdaa awal maalin dhaweyta wixii hebelsitay maxay ahayd? Dee baastoolad yar baa loo soo iibiyey ama sawir yar buu meel ka soo goosta, kiyo kale anigana hadlay keenay bay yidhaahaan carruurtu. La yaab dee ma lihidin, waa sidaa idinku ku timaadeen. Waxaa la yidhi nin baa yidhi aabba ii guuri, inan yar baa aabbihii u yimi, wuxuu yidhi aabba ii guuri. Wuxuu ku yidhi waa yahay isku eeg buu yidhi, oo markii futadaada iyo qoodhahaagu qaawanaan baa lagu wada hadlayaa, markii futadaada iyo qoodhahaagu isu kaa gaadhaan ayaan kuu guurinayaa buu yidhi aabba. Maalintii dambe u yimi oo wuxuu ku yidhi, wuxuu bahalkii jiido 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 jiidaba. Maalintii dambe u yimi wuxuu yidhi aabbo way isu kay gaadheen. Waa yahay buu yidhi, adigu haddaba hawshaada isku wad buu ku yidhi, isku wad.
Waxaan leedahay horta haysu kiin gaadheen, haysu kiin gaadheen inta heerkaa gaadhaysaan. Horta haysu kiin gaadheen, labadiiba isuma kiin gaadhina. Maxaa ku sheekaynaysaa inaa meesha aad la timaadeen? Wax qaawanaan la yidhahda lagu wada hadlaya, cid cid wax u qarinaysaa ma jirto. Ta labaad, ta saddexaad aan u dhaafaya waxa weeye, niyo wixii aad meesha la timid, ninka la yidhaahdo ninkii boqorka u jawaabaye Faysal. Faysal, waxaan ku idhi, adiga waa ku garanayaa, aabbaha waa garanayaa, awowga waa ka sheeko qaatay. Wixii aad sheegaysay inta jiif baa laysu kaa daba dhigayey, dee waxba kama qaldanayn. Laakiin waxaa la galku seefta uma mana leeka umana eka. Galku seefta mana leeka umana eka. Waxaan ku leedahay wixii oo horta aad ku hadlaysay, anigu saasaan u eega eegado, cad la qaata dee ma lahayn. Waxaad boqorka ku haysta caybay ahayd, cayb dee iska daa. Boqor nin baa tahay haybad leh oo magac leh oo muuq leh oo laga yaqaano meeshii af Soomaaliya lagaga hadlaba laga yaqaano. Adiga Ceerigaaba meel ka shishaysa oo Faysal ahaan laga yaqaanaa ma jirtee. Waxaad boqorka ku caayaysay ee aad si ay ugu aflagaadaynaysay, adigu waxaad ku iibsatay dee ma garanayo. Waayo aniga sidaasantee si xora u hadli lahay. Waxa weeyaan dee adeer, anigu beel baan ka hadlayey, beel ayaan ka hadlayaan lahaa. Dhaqanka iyo nooc iyo waxyaalaha boqorka aan ku dhaliilaya ma lahayn. Boqorka wax kale baa anigu kuma haystee, hadallada aflagaadada iska daabay ahay. Adigaa ka daray. Meeshana waxaa ka socda idinkiyo boqorka iyo sheekada idinka dhexeeya waa dagaal beeyo, waa dagaal beeye weeye. Beeyena habeenna kumaynu seexan, maalinna laguma soo toosin. Yaa abaydin may caanayn, abaydin, abaydin, wax abaydin la yidhaahdo wallaahi maalin laguma aamusin. Haye, waa un la sheegaa mooyaane, waa la sheegaa mooyaane, wax manfaca ay leedahay cid aragtay ma jirto. Ama qaali ha ahaato, ama dollar ha ahaato, ama waxay doontaa ha ahaato. Waxaanu maqli jiray waxaa laysku hayaa beeyo, waa lays wada khaarijiyado, dan walba waa la dejiyado. Waxaad munaafaqadahay dee kumaadnaan baran, adigu bahasha kumaadnaan baran. Waxaa weeye dagaal beeyo meesha iyada dee sababi maayo inay ku kala tagto ama isku caydo ama isku aflagaadayso. Waa ganacsiya, arrimo ganacsiyaha loo daayo. Laakiin yaan marra siyaasad la marmarinin, marra yaan madaxweyne la marmarinin, marra yaan bulshada la marmarinin, marra yaan wax lagu doonanin, marra yaan wax lagu raadsanin. Dagaal beeye weeye. Haddii intaa lagu dayn waayo, hoos baan ugu dhaadhacayaa, waxaa jiraan caadi u sheegaya. Nimanka mucaaradka ah waxaan leedahay, waxaa la yidhi qof dumara baa la waaniyo, waa la waaniyo, waa la waaniyo. Waxaa la yidhi iska daa dhaqan xumadaa, la yidhi iska daa. In badan baa la wadi wadi wadi. Waxaa laysii loo waaninaya bay tidhi, ii dhaqsada, ii dhaqsada, dee rag bay sugayo, macmiil baan ahaayoo meel ba aan wax ka ogaayay, hadda ii dhaqsada. Dabeedna waxaa la yidhi na waxaad samaynaysa samee. Waxaad noqoteen waxa aan maalinba waxba ka caanoobayn ee aan beer beer baadiye idiin kala goynayn ee wax allaale waxay idin soo gelinayaan aanay jirin ayaa 24-ka saacadood iyo maalin walba aa ku meeraysanaysaa. 5-tii sannadood ee Muuse kursiga fadhiya waxaa wadeen maalinba waddaa soo dhigaysay. Waa maalina caara soo dhigtaan, waa maalina col soo dhigtaan, waa maalina maxaan ku dhahay Cabdiraxmaan Cire iyo ku-xigeenkiisu ay wax jabhado u eg samaystaan. Waa maalin maxaan ku dhahaaye aad waddo istaagtaan. Waa maalinaad gacan libaax istaagtaagtaan. Waa maalinaad qabyaalad iyo reer ku dhaqantaan. Waa maali wax allaale waxa iska kii dooriyaa. Waa maalinaad kumishi diidaan. Waa maalinaad mid reebtaan. Waa maalinaad mid ku dartaan. Waa maalinaad nin jeclaysi la timaadaan. Wax allaale wax idiin siyaadoo idiin kordhaa weligiin ma jiro. Weligiin wax allaale wax idiin siyaadaa.
Ma jiro. Waa waxa weeyaan ii dhaqsida waa lay sugayaaye. Kuwiiba maaha maalintii Alla keenay iyo saacaddii Alla keenaba. Weligiin anigu ma arag dad idinka jecel waxaan waxba uga caanoobay. Adeer, dalka haddaad muranka ka dayn weydaanoo idinka iyo baarlamankiinu ka dayn weydaanoo sharciga u soo baydi weydaanoo waddada saxdaa mari weydaan, horta cid wax kaga xumaanayaan ma jiro. Cid allaale cid wax kaga xumaanayaan ma jiro. Halkaasuunbaa ka qaaqlaynaysa cidlada sidii Falastiiniyiintii dhagaxa tuuri jiray buuri oo cimrigiina ku dhamaysanaysa. 70 sannadood bay Falastiiniyiin dhagax tuurayeen. Wax allaale wuxuu soo kordhay iyo wax u qabsoomay midna ma jiro. Aniga waxaan filayaa haddii Faysal iyo Cira meelaha ka qaylqayliyaan inaanay wax soo siyaadayaa jirin. Maalin walba waa hanjabtaan 24-ka saacadood. Halka laabtaa iska garaacdaanoo waa dhaarataanoo waa hanjabtaan. Haddaad dee sharciga u soo baydi weydaan, cid gacmaha laabanayso idinka laabanaysaana dee ma jirto. Cid gacmaha idinka laabanaysaana ma jirto. Dee run baa laysu sheegaynin meeshan. Cid gacmaha idinka laabanaysaana ma jirto, dee cid idinka baqaysaana ma jirto. Waa layska kiin ururinayay. Haddaa idinku is ururin weydaan oo waddada saxdaa mari weydaan, waa la yaqaanaa waxay dhasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan hadalkayga ku gebagabaynayaa mahmaaha anigu aan ku soo mahmaahay qaar ka daran baan keenayaa. Ciddii ka raalli ahaanaysaanay ka ahaw, ciddii aan ka raalli labada, ciddii aan ka raalli ahaan weydaana iyaday jirtaa. Labaduba way mahadsan yihiin, labaduba way mahadsan yihiin. Hadda oyun baan furayaa jawaano caami ah. Jawaanada caamida haddaan furay, hadda ayaan furay. Diyaara waanu ahay. Ama waxaad tidhaha waa waalan yahay, ama waxaad tidhaha waa sakhraansan yihiin, ama waxaad tidhahdaan waxa allaala waxaad doontaan, ayu nooc. Qof walowba, nin walow waxaad muhatee, nin walow waxaad maagto ay muhato laabtaadu aanad madadaaladood igala maarmay. Nin iska soo mara waa kuu mubaax marinka doontaaye buu yidhi.